Daawade, halkan waa im252. Kusoo dhowo muuqaal kale. Waxaan rabaa maanta inaan saddex su'aal kaa weydiiyo nalka aad qolkaaga ama gurigaaga ku isticmaasho eed muddada dheer ee sannadaha isticmaalaysay. Anigoo filaya in nalka qolkaaga uu noocan yahay, maadaama intaana badan guluubyada noocan aan isticmaalno. Su-aasha koowaad ayaan ku hordhacayaa. Awood ma u leedahay adigoo sariirtaada iska jiifa oo telefoonkaaga iska isticmaalaya inaad nalka qolkaaga aad damiso ama aad daarto? Dabcan maya. Waa inaad soo istaagtaa oo aad tagtaa meesha leyrka laga damiyo ama laga daaro. Su-aasha labaad, awood ma u leedahay inaad midabka nalkaaga beddesho ood ka dhigato midabka aad doonto? Cagaar, guduud, jaalle, buluug ama midabka aad xiisayso, weliba adigoo sariirtaada jiifa oo telefoonkaaga isticmaalaya? Dabcan maya, umaba samaysan in midabkooda la bedelo. Caddaan ayay ku yimaadaan, aslan ma beddelmayaan. Su-aasha saddexaad, awood ma u leedahay in iftiinka qolkaaga aad yarayso ama aad badiso ood ka dhigato hadba heerka iftiinka adiga aad doonto, oo marka aad nasanaysana aad iska yarayso, marka kalena aad badsato iftiinka, weliba adiga oo telefoonkaaga isticmaalaya? Dabcan maya, sababtoo ah nalalka aan guryaheena ku isticmaalno aslan lama kordhin karo lamana yarayn karo iftiinkooda. Hore ma isu weydiisay su-aasha ah maxaadan nalkaaga u maamulan karin oo aadan uga dhigin karin sida aad doonto? Sababtoo ah nalalka aan isticmaalno oo idil waa nalal qadiimiya oo fikradooda iyo samayntoodaba ay soo bilaabatay dhowr iyo 20 sano ka hor. Laakiin maanta kadib waxaan rabaa inaan wax badan ka bedelo habka aad nalkaaga u isticmaasho ama u iftiinsato. Waxaan rabaa inaan gacantaada soo geliyo maamulka guud ee nalka qolkaaga, oo sida aad doonta aad u maamulato, qolkaagana qurux gaara oo cusub uu yeesho habeen kasta. Aan ku bilaabay magaca layrkan. Waxaa loo yaqaanaa nalka im252 ama layrka im252. Ha, dabcan waa nal smart ah oo muddo 2 sano aan tijaabo ku waday. Fadlan ha ka bixin muuqaalkan, sii daawo si aad wax badan uga ogaato ama gacantaada uu u soo galo maamulka layrka qolkaaga. Sidaad u jeedo, muuqaal ahaan nalka im252 waxba kagama duwana nalka aad haddeer isticmaasho, laakiin waxa ugu weyn kugu soo kordhinaya ayaa ah inaad telefoonkaaga ka maamulan karto layrkaaga oo sida aad doonto aad ka yeelan karto, ha ahaado iPhone ama Android, si isku mida dabcan. Xagga dabka markii la fiiriyo waa 9 watt oo keliya, dab badan kaama cunayo, laakiin waxa uu u dhigmaa nalka aad haddeer isticmaasho oo qadiimiga ah oo 60 watt ah, taasoo micnaheedu ay tahay iftiin wanaagsan ayuu ku siinayaa, dab aad u yar ayuuna kaa cunayaa. Waxaa kaloo muhiima inaan kuu sheego, haddii aad iibsato nalka im252 waxaad heli doontaa 6 bilood oo damaanad ah, oo haddii lixdaas bilood gudahood uu kaa gubto ama uu kuu shaqayn waayo, mid cusub oo free ah ayaa lagu siinayaa. Marna ha ka walwalin tayadiisa, waxa uu u naqshadaysan yahay in uu sannado iyo sannado shaqeeyo. Si aad u isticmaasho, keliya iska fur nalka aad haddeer ku isticmaasho qolkaaga, kadibna ku xiro nalka im252. Ha ilaawin inaad daarto. Marka aad daarto, waxaad soo gashaa Play Storeka ama App Storeka, waxaadna soo degsataa app magaciisu yahay Magic Home Pro. Marka aad soo degsato, waxaad tagtaa qaybta WiFi-ga ee aad wirelessyada ku xirato. Waxaa soo gelaya wireless cusub oo magaciisa ka bilaabanayo LED Net. Waa nalkee ku xiraba. Markaad ku xirato, waxaad soo gashaa applicationkii aad soo degsatay ee Magic Home Pro. Kadibna WiFi-ga marka aad ku xirataba waxaad arkaysaa nalkii inuu kuu soo galay applicationka. Sida aad doonto ayaad markaa nalkaaga u maamulan kartaa. Waxyaabaha aad ka dhex samayn karto applicationkan si aad nalkaaga u maamulato ayaan mid mid kuugu sheegayaa, laakiin waan soo koobayaa maadaama awoodaha nalkan uu badan yahay. Qaybaha ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadanayaa, kuwa kalena muuqaalo dambe ayaan ka samayn doonaa alla idinkii. Nalkaaga waxaad ka damin kartaa meesha aad joogto, waadna daari kartaa dabcan. Sidaa ayay u fududahay. Waxaad kaliya taabanaysaa buttonkan, ama intaad nalka taabato ayaad qaybta sare midig ku arkaysaa meesha laga damiyo ama laga daaro. Way isku dhammaatay. Waxyaabaha xiisaha le aad nalkan ku samayn karto waxaa ka mid ah inaad midabka bedelin karto. Dabcan aad ka dhigan karto midabka aad doonto oo dooqaaga ah. Tusaale ahaan, cagaar ayaad ka dhigan kartaa, bal fiiri. Guduud ayaad ka dhigan kartaa, buluug ayaad ka dhigan kartaa, jaalle. Laakiin aniga midabka aan jeclahay waa midabkan warm white uu ku qoran yahay.
Waxa uu ku siinayaa caddaan diirimaad fiican leh, indhahana u roon. Bal fiiri, waa midab aad u wanaagsan runtii. Iftiinka sidaa doonta ayaad ka yeelan kartaa, waad yarayn kartaa, waad dheerayn kartaa oo waad badsan kartaa. Halkan ay ku qoran tahay brightnesska ayaad ka soo jiidaysaa 100% inta aad doonta ayaad keenaysaa. Tusaale ahaan 17%. Bal fiiri, haddeer waan dheeraynayaa, 100% ayaan ku celinayaa. Bal fiiri, 5% ayaan ka dhigayaa oo aad ayaan u yareynayaa. Bal fiiri, xitaa 5%-ka iftiin wanaagsan oo macquula ayuu ku siinayaa. Haddii aadan hal midab rabin, xaraga ayaad u yeeli kartaa layrkaaga oo midabo kala duwan ayaad saaran kartaa. Waxaad kaliya imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay functions, kadibna midabada isbedelaya ayaad kala dooranaysaa. Kuwan oo idil waa midaba isbedelaya. Tusaale ahaan, si aan kuu tusiyo, midka ugu hooseeya ee nambarka 20aad toddoba midab ayuu isku bedelayaa. Bal fiiri, toddobadaas midab ayuu sidaa isku bedelayaa iskiisa. Haddii aad doontana, mid si tartiiba u baxaya, si tartiiba u imaanaya ayaad ka dhigan kartaa. Waa xarago kale ood nalkaaga kusoo kordhin karto. Waxaad sidoo kale samayn kartaa inaad codkaaga ku xirto leyrkaaga. Keliya waxaad imaanaysaa qaybta ay ku qoran tahay mic, kadibna waad hadlaysaa. Bal fiir, haddeer marka aan hadlayo waa uu shidmayaa oo leyrka dhaqdhaqaaq ayuu samaynayaa, midabo kala duwan ayuuna dabcan la dheelayaa. Markaan aamuso waa uu aamusayaa. Bal fiiri, waan hadlay, mar kale ayaan hadlay, waa kaa. Marka laga soo tago codkaaga, waxaad kaloo samayn kartaa in cod telefoonkaaga ku jira aad soo geliso, kadibna uu codkaas la dheelo oo codkaas uu la jaan qaado. Codkaas marka uu frequency badan bixiyo, layrka uu iftiin fiican ku siiyo. Codkaas marka uu xoogaa degana, iftiinka uu yareeyo oo sidaa uu la cayaaro, midabo kala duwanna uu siiyo, dabcan sidaad hadda arkaysay oo kale. Runtii adeegsiga nalka IM aad ayuu u fudud yahay. Xitaa haddii aadan muuqaalkan daawanin, kartoonka nalka dushiisa waxaad ka heli doontaa qoraal faahfaahsan oo ku aadan habka loo adeegsada nalkan. Anigoo rajeynaya inaad iibsan doonto nalkan casriga ah, waxaad halkiisa xab ku heli kartaa $12. Runtii aad ayuu uga raqiisan yahay nalkan smartiga ah nalal kale smartiga ah ee lagu iibiyo Amazon iyo suuqyada kale ee caalamiga ah. Sidaad ujeedo, jiifkaaga iyo fadhigaaga ka maamula nalkaaga oo iska bedel nalka qadiimiga ah ee haddeer kuu xiran, adeegsa nalkan casriga ah. La xiriir fadlan nambarka WhatsAppka ee shaashada kaaga muuqda. Ugu dambeyntii, anigoo kaaga mahad celinaya waqtigaa qiimiga badan aad ku bixisay daawashada muuqaalkan, fadlan qaybta hoose ugu yeer saaxiib kugu qaaliya ood u sheegaysa in nalka qolkiisa uu iska bedelo, isla markaana uu casriyeysto. Sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalka la wadaagto asxaabtaada. Inta laga gaaray muuqaalka xiga, ba idankii nabadgelyo.